War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ogolaaday Siciidane iyo Axmed Madoobe ciidamadooda inay kasoo degaan magaalada Muqdisho. Ciidamadii badnaa ee dhowaan Puntland iyo Jubbaland ay soo bandhigeen ee watay hubka culculus, baasuukayaasha iyo sabanada, oo ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday inay Muqdisho yimaadaan, isla markaana uu u diray madasha mucaaradka ergo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kusoo qancinaya inay mar kale Muqdisho yimaadaan, raallina ay noqdaan. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa xogta warbixintan iyo xaqiiqooyinka ku saabsan shirkii mucaaradka iyo dowladda oo ugu dambeyn ay suurtagal tahay mar kale inuu dib u furmo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday xarunta Golaha Shacabka. Maxay ka yidhaahdeen madaxda ugu sarreysa ee Golaha Shacabka dhacdadii dhacday iyo xildhibaanadii ka tirsaneed baarlamaanka Soomaaliya ee la sheegay inuu askari ka tirsan ciidanka booliiska ee baarlamaanka ilaaliya uu dhaawacay? Xogta arrintaas ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka ku eegaynaa, iyo Khayre iyo Rooble oo isbitaalka ku booqday xildhibaan Cadar, hadalhayn xooggan oo arrintan ka dhalatay, iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan. Maxaan barnaamijkan idinkugu hayaa? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin, akhyaaray, inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad ku soo biirtaan, si aysan idin dhaafin, saaxiibayaal, wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo in Axmedoobe iyo Siciidana ciidamadooda iyagoo wata ay Muqdisho yimaadaan, ciidamadii maalin hore la diiday iyagoo wata inay Muqdisho yimaadaan, maxay ka dhigan tahay? Haddiise madaxweynuhu ogolaanayo hadda, maxay tahay isleedahay sababta ay markii horeba dowladda ciidamadan u diiday? Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim uu noo yahay ee daawada faalada noogu reeb. Waxaa dabcan ugu dambeyn la xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu erge u diray odayaashii ama erge odayaal iyo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jira uu u diray mucaaradka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciidani, iyadoo ugu dambeyn madaxweynuhu uu raaligelin ka bixiyey dhacdadii dhacday, islamarkaana uu leeyahay hadda wixii ka dambeeya, Axmed Madoobe iyo Siciidaniyow, ciidanka aad doontaan soo wata, hubka aad rabtaan la imaada Muqdisho haddii aad ammaankiina ku suganaysaan, laakiin waxaan idiin ballanqaadayaa, uu leeyahay, ammaanka ciidamadiinna iyo idinkaba inaan anigu mas-uul idinka ahay. Shirka mucaaradka iyo dowladda oo sidoo kale loo badinayo inuu ka dhici doono xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn rajo badan hadda mar kale dib usoo cusboonaatay oo ah inuu shirkaasi qabsoomayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan u muuqda inuu mucaaradka u tanaasulay, islamarkaana uu leeyahay xataa haddii aad hub ayaan la imaanaynaa Muqdisho ay idinkaga dhigan tahay, anigoo iska dhigay cabdibilayaashii, haddii ay weli idinkaga dhigan tahay, waa u ogolaaday, uu leeyahay, hubkiina la imaada. Arrintan dhinaca kale dadka qaar waxay ku tilmaameen madaxweynaha tanaasulkiisa inuusan ku imaan ee beesha caalamka ay cadaadis xooggan saartay, isla markaana ku tiri: "Madaxweyne, adigaa dalka taladiisa haya ee mucaaradka waxa ugu dambeeya ee aad ku wada qanci kartaan xalka gaar." Haddaba dad badan waxay walaac badan ka qabeen mucaaradka iyo dowladda arrintooda meesha ay ku dambeyn karto, iyadoo hadda rajo badan laga qabo inuu shirka mar kale dib u furmo. Xilliga rasmiga ah ee shirka furmi doono iyo waqtiga dib ayaa laga soo sheegi doonaa, laakiin sida muuqata ciidamada Jubbaland iyo Puntland ee hawada laga celiyey waxay keentay hadalhayn xooggan, iyadoo dad badan ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, inaan dib idin xasuusiyo hadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u jeediyey, kaas oo uu uga hadlay inuu leeyahay tanaasul ayaan ogol lahay, wadahadal ayaan ogol lahay, wax kasto in la wada hadlo ayaan ka horreysiinaynaa.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastoo joogaan inaan u sheegno dowladda Soomaaliya albaabadeeda waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wadahadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan waa habdhowrka baarlamaanka ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqii maanta baarlamaanka, iyadoo sidoo kale xildhibaan Nuux oo ah habdhowraha guud ee Golaha Shacabka uu warbaahinta la hadlay. Shir jaraa'id ayuu qabtay, isagoo sheegay inay baaritaano ku samayn doonaan dhacdooyinkii maanta dhacay iyo dhibaatadii loo geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo uu sheegay in iyadoo dhaawac ah uu arka haddana iyadoo shir jaraa'id qabanaysa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waa kan shirkii jaraa'id ee xildhibaan Nuux.
Maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa jiray buuq ay qabaan qaar ka mida xubnaha baarlamaanka federaalka Oo is-hor istaag ku sameeyey socoshadii golaha. Is-hor istaaggaasi wuxuu uun guddoonka siinhayaa in xeerarkii loo gudaha xeroosaadkii la isticmaalo. Kolka ijraa'aadkii haddii xildhibaanka ganaax ay noqon lahayd, hadday maalmo fadhiyada laga joojiyo noqon lahayd oo iska dabeeci in la maray. Haddana dadka qaarkood, dadku markay sida ay u kala fawdi iyo culays badnaayeen xilligaas ayaa loo kala wareejiyey ganaaxii. Qaarna shaqada fadhiyada ayaa laga joojiyey, qaarna digniin baa loo diray, saad ogeydeen. Saaka marka sida waxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qayb kamid iyo qayb yar oo kale xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo ayay xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha jooga. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha, technologyga wuxuu gaadhsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqaynaysa, amaba xildhibaanada joogaa waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo sawaxanka meesha ka socda, iyo waxaad arkayseen inuu idinku iman hayay banaanka. Waxaa naloo sheegay xildhibaan kamid xildhibaanadeena inuu lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinaya markii hadda maqlayay oo dhahayaa askarigii jagbu lugtu uu iska kay dabagediyey. Kolkaa wuxuu yidhi waana la soo diray, Aadan Madoobe yidhi qoorta ka qabta oo saan yeela, oo waxaan u daliishanayaa aayadda hadda aan warkay ku furayay ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya. Mas-uuliyaddu waa inay run ku dheehnaato. Marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka anoo magaciisa ku hadlaya, waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayay. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan kaliibkaas sidaa inuu u dhacay. Markaa dee wixii miidiyihii buu yaalaa, kii buuquba wuu socdo, waad u wada jeedeen. Annaga guryaha joogno xarunta soo gaari noogu imanay kana in sidaas oo kale la sameey. Annaguna waxaan samaynaynaa baaritaan sax oo ku saabsan hadday ku caddaato askari inuu xildhibaan intuu sidaas yeelay waraysiga uu ku bixiyey haddana iska sii joogo, taasi annaga mas-uuliyad darra nagu tahay. Laakiin hadduuna askarigii waxaa samaynin oo warkaasi una dhicin oon loo jeedin, lan wax walba waa loo jeeday, kiliib kasta iyo wax kastoo dhacaye, marka ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan rabnaa xildhibaanada sax way kala aragti duwanaan karaan. Baarlamaanku nidaamkii u samaysan yahay waxa weeyaan inuu qofku ra'yi uu isagu leeyahay ama aragtida tiimka uu ka tirsan yahay kolkuu ku hadlayo isaga ayaa cabirka iskale. Laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qofka xildhibaanka ama qofka madaxda sida aan loo ogolayn inuu isagu ku xadgudbo, si lamid a haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku. Taasna waxay noqonaysaa mas-uuliyadda xaruntan lagu joogo ama sideedaba. Waxaad ogtihiin marar badan xafiiska habdhowrkeen anigu joogo, maalin walba dacwad baa ka timaada miidiyahan waxaanay samaynayaan saan saan. Maalinna jujub ma la kulanteen iyo in laydin rafaadiyo waxaan waxyaalo badan oo raaligelin ka jirin oo aanan ku habboonayn yaa dhaca. Haddana sidaasay tahay fadqalalannimo in lagu raadiyo iyo tunjilaacsi in qofka la yidhaahdo aloo guudna ka mid maaha, taan annagu ka shaqaynana ka mid maaha.
Xildhibaanadii jaraaxadu gaadhay waa mas-uuliyadna saaran, waana u tegayaa isbitaalka. Weli xog daqiiqa anigu CC camerada kama hayo oon idinla wadaago oo askarigu waxa uu geystay ee ay waraysiga ku sheegtay iyadoo dhammaystiran ma ka hayno muuqaalka. Xildhibaanadii muuqaaladii ay duubayeen kolkay nala wadaagaana baarista aan samaynayna kadib, waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato inaan mas-uuliyad tallaabo mas-uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno. Wararka kaleeta ay dadku sheegayaan ee saan baa la yeelay iyo saas hadda ma ku habboono ka mas-uuliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa markii aan wixii saxda ah helno inaanu jawaab sax keenno. Laakiin tacaddi mas-uuliyadeed oo xildhibaan lagu samaynayaa ma jiro. Xildhibaanaduna waad ogtihiin oo marar sawaxanku isqabsado, laisriixriixo oo askarta iyo waxaan laisriixriixo, haddana saasay tahay xildhibaanaduna aad bay u taxadaraan, askartuna si wanaagsan bay u taxadaraan, oo sidaa buuqa uga dhaco golaha gudihiisa ugama timaado jaraaxa iyo waxgaadh. Marka maanta siduu wax u dhacay intaas bay ahayd. Runtiina waxaan isleeyahay shaqo baarlamaanunbuu buuqbuuqan ku saabsan yahay, wax weynu hadda sii khatari ma ay jirto. Waxaan rajaynaynaa maanta guddoomiyuhu sida uu sheegay waxaas inay kusoo dhammaadaan maalmaha soo socda, 2 maalmood ilaa 3 maalmood soo socda inay soo gabagaboobaan. Weligeedna aan waxaan ka tirsanaa ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kanba waan joogay, wax cusuba uguba maaha. Waxaa dhici jirtay mar walba inay saa xildhibaanadu u qayliyaan, inay firimbiga soo qaataan, way dhici jirtay, laakiin muddo yar waa laga gudbi jiray. Tii unbay tanina ugub bay ahee lamid tahay. Saa darteed marka inaan intaas idinla wadaagno oo ayna jirin waxaan waraysiga xildhibaanada bixisay ahaa Aadan Madoobe ayna qoorta ha laga qabtiyo inta ha laga bixiyaay. Golahana kama dhacdo, xildhibaankana qoorta lama qaban karo. Mas-uuliyadda aanu ku hor joognana waa mas-uuliyad tilmaamaysa nidaam ahaan iyo idaar ahaan inaan wax hagaajine, mas-uuliyadna faraysa in xildhibaanka qoorta la qabto iyo in la sameeyo ma jirto. Waxaan aaminsanahay waayeelaynta uu hadda guddoomiyuhu ku wada golaha mid ka sii badan inayna horeyna u jirin, dibna u jiraynin, waayeelnimo iyo mas-uuliyadtii ugu badnayd inaan ku wada shaqayno. Runtii xildhibaanaduna waa dad garasho iyo u samaysan.
Daawadayaal, barnaamijkan oo ahaa mid xasaasi ah intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkaan isha ku haaya si aysan idin dhaafin wararka degdega ah ee aan daawadayaasheeda qiimaha badan halkan kula wadaago.